Shaqada tan meeshaan laga haayo, gabadhaas la timido hooya oo qurbada jirta, owlaadda xalaashaa ku haysata, Ilaahay kuma daraadee, waxaan u duceeyeynaa iyadaas inaan Ilaahay owlaaddeeda welad saalaxa Alla uga dhigo, oo Ilaahay cadowga ka qabto, oo Ilaahay gaalada ku shartiro, Ilaahay waalidkeeda horeeyo gadaal, aabba iyo hooyo iyo ehladeeda, Ilaahay mataqaanaa janna fardows Allah ugu bishaaray.
Khayr Allah siiyo, Allah barakeeya, owlaadana baar Allah ugu dhigo. Ilahay idinkii muslimiintana kor Allah ka dhiga. Muslimiinta kale waxaan ka codsanaynaa masaajidka waayeelada jilbaha xanuuni ma lehin, maxaa gogol ma laha, munaarad ma laha. Islaamka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan masaajidkaas, ay wax nagu taraan oo wax noo qabtaan, in sha Allahu tacaala waan ducaynaynaa.
Waxaa kaloon codsahaynaa masjidkan, annagoo odayaashii meesha jooganahay, gogasha Ilaahay kuma daraadee meeshan aan ka rabno masaajidka tiisaa inaan ka helno muslimiinta kaloo walaalaha ay noo soo daba dhigaan, iyo manaaradda gogasha noogu han weyn tahay, manaaradda noogu han weyn tahay. Anaan mataqaanaa faatixadan aan ugu maraynaa walaalaha muslimiinta meel walbow jiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Axmed Maxamuud Diin oo ku magac dheer Muudey. Da'deyda waa 74 sano weeye. Islaamka muuminiinta muslimiinta waxaan ka codsanaynaa barkadda qof mamuunid ah soo dhiibatay, muuminad ah oo la baxday, waxay keentay bulukeeta, shimiida, dhagax iyo muxuu ahay caramaayo. Khayr Allah siiyo, Allah barakeeya, owlaadana baar Allah ugu dhigo. Ilahay idinkii muslimiintana kor Allah ka dhiga. Muslimiinta kale waxaan ka codsanaynaa masaajidka waayeelada jilbaha xanuuni ma lehin, maxaa gogol ma laha, munaarad ma laha. Islaamka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan masaajidkaas, ay wax nagu taraan oo wax noo qabtaan, in sha Allahu tacaala waan ducaynaynaa inuu Ilaahay muxuu ahay meesha ay wax ka bixiyaan Ilahay u barakeeyo, alxamdu jeebka ay wax ka bixiyaan Ilahay muxuu ahay u dhowro, dhibaatada jirta maanta jirtana Ilahay ka caafiyo, ka nabadgeliyo. Intaasaan codsanaynaa islaamka alxamdulillah na caawiyaan, saasaan ka codsanayna insha Allahu tacaala. Masaajidka gogol ma haysano, manaaradna ma laha. Anigoo Axmed Maxamuud Diini ku magac dheer Muudey, waxaan codsanaynaa islaamka aan ka rabnaa inay na caawiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Cali Gaabow Jamcaale. Waxaan ka duceeyeynaa awalan shaqada tan meeshaan laga haayo, gabadhaas la timido hooya oo qurbada jirta, owlaadda xalaashaa ku haysata, Ilaahay kuma daraadee, waxaan u duceeyeynaa iyadaas inaan Ilaahay owlaaddeeda welad saalaxa Alla uga dhigo, oo Ilaahay cadowga ka qabto, oo Ilaahay gaalada ku shartiro, Ilaahay waalidkeeda horeeyo gadaal, aabba iyo hooyo iyo ehladeeda, Ilaahay mataqaanaa janna fardows Allah ugu bishaaray, Ilaahayna ku samaysa. Waxaa kaloon codsahaynaa masjidkan, annagoo odayaashii meesha jooganahay, gogasha Ilaahay kuma daraadee meeshan aan ka rabno masaajidka tiisaa inaan ka helno muslimiinta kaloo walaalaha ay noo soo daba dhigaan, iyo manaaradda gogasha noogu han weyn tahay, manaaradda noogu han weyn tahay. Anaan mataqaanaa faatixadan aan ugu maraynaa walaalaha muslimiinta meel walbow jiro, dumar ha noqdo, rag ha noqdo, ducaa aan u duceyno meel allaala waxay wax allaala waxay dhibaato ay taba aan uga duceysano, uga duceyno ayaan ka codsanaynaa. Anagoo mataqaanaa duqowshaa oo 60, anugu da'daydu waa 60 sano. Ilaahay kuma daraadee jilbahan ka muruxnay inay mataqaanaa jilbaha Ilaahay u fiicnaysiiyo, oo madoobaadaan ku bixinay in Ilaahay mataqaanaa kor Ilaahay u dhigo, walad owlaadooda waasac Alla uga dhigo, inay naga farxiyaan. Beydkan waa beyd khayr qaba, Ilaahay khayrkiisa waafajiyo. Annaguna aan u duceyno ayaan ka rabnaa muslimiinta walaalaha.